Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladda furitaanka ee madrasaddan Maxamuud Bookh, oo ah madrasaddii lagu baran lahaa Qur-aanka. Wixii dardaaran ahaa, maxaan ku raxway, dadkii degaanka ee odayaashii degaanka hadday noqon lahayd cuqaashii, maxaan ku raxway, waa ladiin dhammaystiray. Anigu waxaan doonayaa inaan, maxaan ku raxway, abbaaro inaan ugu horrayn u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay madrasadda dhismaheeda, oo ay ugu horreeyaan dadka, maxaan ku raxway, qurba joogta ah ee, maxaan ku raxway, shilimadoodii isugu soo dardaray, iyo dadka qolqoljoogta ah ee odayaasha, maxaan ku raxway, cuqaasha degaankana, iyo dadkii dhulka bixiyey ee reer Maxamuud Booqoo magacoodii maanta waa baa la yidhi. Waxaan leenahay, Canabey, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen shilimadii halkaa lagu dhisay, Ilaahay subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo, maxaan ku raxay, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxa kaloon, maxaan ku runtii aan, maxaan ku raxay, ku boorinayaa dadka, maxaan ku raxay, qurba joogta ah, maxaan ku raxay, meel kasta oo la dhisa, guryaheenna ka soo qaad, waxay u baahan yihiin daryeel iyo dadaal iyo, maxaan ku raxay, dabajoog keliya. Maxaan ku raxay, madrasadoo keliya kuma kaaftoomaya degaanku. Wuxuu u baahan yahay masaajidkii, wuxuu u baahan yahay wax kale oo, maxaan ku raxay, badan oo laga qabto. Waxaan leenahay, walaalayaal, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay subxana wa tacala ha idinku bedelo meel ka khayr badan. Wanaaggiinna iyo sharaftiinna aad ku garateen, siduu Cabdiqaadir Maxamed Cabdi uu sheegayey, inay, maxaan ku raxay, degaanka maalintii la isugu yimi. Anuu runtii waan joogay, laakiin dee hawsha oo, maxaan ku raxay, aad u mashquul badnayd ayaanan runtii, maxaan ku raxay, fikirka noocana, maxaan ku raxay, aanan kala qayb gelin, laakiin waan idinku taageersannahay sidii aad, maxaan ku raxay, halkaa wax uga qabateen iyo dadaalkaad muujiseen. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa inay, maxaan ku raxa weeye, xafladda xidhitaanka madrasadda oo ay, maxaan ku raxa weye, 100 qof ama ugu yaraan 50 qof ay ka qalin jabinayna halkan isugu nimaada, Ilahay idinka, insha Allah, ninkii nool, biidni Illaahi tacaala. Waxa kaloon, maxaan ku raxa, gaar ahaan ugu mahad celinaya, maxaan ku raxa, guddoomiyaha oo runtii, maxaan ku raxa, isaguna qayb libaax ka qaatay, maxaan ku raxa weeye, dhismihii madrasadda iyo dadaal kastoo runtii gobolka degmada laga qabanayo, oo aan ahayn markii ugu horreysan, maxaan ku raxa, aan kulanno. Runtii, maxaan ku raxa, waxaan doonaynaa inayn, maxaan ku raxa weye, madrasadana la camiro oo, maxaan ku raxa, lasoo camiro. Dadka deegaanku way ka yaraa, maxaan ku raxa weeye, afjigayeen oo waxay lahayn inamada waxaa la geeyaa un iskuulka. Waar iskuulka waxaan ognahay annagu, maxaan ku raxa, runtii xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobol degma gobolka Awdal, maxaan ku raxay, raggii xifdiga, maxaan ku raxa weye, madrasada u bilaabay runtii ka mid ahaa. Waxaan tajribeeyey inanku hadduu Qur-aanka Ilaahay barto inuu, maxaan ku noqonayo inanka ugu horreeya, maxaan ku raxa, iskuulka. Inankii baan iskuulkii ka soo saarnay 5 sannadood isagoon iskuulkii dhiganin baan ku celinay iskuulkii. Imtixaan baa laga qaaday, imtixaankii inankii ugu horreeyey buu noqday. Hadduu inanku Qur-aanka Ilaahay barto, wax kasta isaa ka horraynaya. Qur-aankaa physicska bara, Qur-aankaa biologyga bara, Qur-aankaa xisaabta bara, Qur-aankaa wax kasta shayga bara. Marka waxaan, maxaan ku raxa, ku boorinaynaa dadka degaanka ee, maxaan ku raxa, halkan madrasaddu ay ku taallo iyo inta ku hareeraysanba inay madrasada soo camiraan. Macallinka, maxaan ku raxa, madrasadana la tixgeliyo. Macallinkana waxaan si gaara, maxaan ku ugu, maxaan ku raxa weeye, boorinayaa qurbajoogtii, maxaan ku raxa, soo dhisay madrasadii, qolqoljoogtaba in macallinka si gaara looga warhayo, maadaama deegaanku yahay deegaan, maxaan ku raxa weeye, dee ka fog, maxaan ku raxa, meelihii, maxaan ku magaalada ahaa, oo dee wax soo saarna, maxaan ku raxgiisuna uu iska yaraan inta hore. Marka waxaan aad iyo aad, maxaan ku idinku boorinaya dhammaantiin, cid kasta oo ka qayb qaadatayba, Ilaahay subxana watacaala miisaanka ha ugu daro. Maxaan ku raxa, dadaalkana aynu, maxaan ku wada garab joogsanno. Waxaan si gaara, maxaan ku iyagana aan aad, maxaan aad iyo aad aan la ilaawi karaynin oo xusidna, maxaan ku raxa, mudan guddigii ka qayb qaatay dhismahan madrasadda, ugu horreeyo Muxyadiin Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Caaqil, maxaan ku raxa weeye, Dayib, maxaan ku Maxamed Cabdi Kaahin Sanyare, iyo intii kale, maxaan ku ka qayb qaatay, iyo intiina dibadda joogtaba. Qof kasta waxaan leenahay wixii uu gashaday Ilaahay baa u og. Halkaana dadaalkaa laga sii wado, innaguna aan garab joogsanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madrasadaasoo, maxaan ku ladkii ugu horrey intuu ka baxay la leeyahay madrasadii, maxaan ku xafladdii madrasadda ayaa, maxaan ku raxa weye, maanta ah kaale ka soo qayb galay. Ilaahayna inuu gaadhsiiyaan rajaynaynaa. Saasaan, maxaan ku raxa, Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa.